Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Shacabka TV. Qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khilaafkii ugu ba'naa abid oo la filayo inuu ka dhex dilaaco dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil. Qodobka kale ee xiisaha leh ee aad maanta warkeena ku maqli doontaan waxa weeye dad Soomaali ah oo laga baadigoobayo gudaha dalka Mareykanka. Haddaba maxay galabsadeen dadkaasi? Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Qodobka ugu dambeeya ee aad warkeena kaga bogan doontaan maanta waxa weeye Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo bilaabay in uu la ciyaaro kubad casri ah qolooyinka mucaaradka. Aynu ku bilownay, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay dib ugu biireyso Midowga Afrika, iyadoo noqonaysa wadan korjooge ah. Arrintan ayaa waxaa la filayaa in Soomaaliya ay noqoto dowladda keliya ee si buuxda uga soo horjeesata in Israa'iil ay Midowga Afrika kusoo biirto. Dowladda Jabuuti iyo xukuumadda iskeed isu madax banaysay waa Somaliland ayaa iyana shaki la geliyey in ay arrintan ka biyo diidaan. Tallaabadan ayaa, sida uu qoray wargeys ka soo baxa Israa'iil, waxay timid ku dhowaad 20 sano kadib markii Israa'iil ay weysay xubinnimada ururka wixii ka dambeeyey markii laga bedelay magaca ee la sameeyey Midowga Afrika. Waxaa lagu soo waramay in safiirka u jooga Israa'iil magaalada Addis Ababa uu warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat si uu xubin kormeere ah uga noqdo ururka. Kulankaas ayaa ka dhacay xarunta AU-da ee caasimada dalka Etoobiya. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Yair Lapid oo sheegay maanta waxay dabaaldeg u tahay xiriirka Israa'iil iyo Afrika. Wuxuu intaa ku daray horumarkan dhinaca diblomaasiyadda ah waa natiijada dadaalkii wasaaradda arrimaha dibadda, laanteeda Afrika iyo safaaradaha Israa'iil ee qaaradda Afrika. Wuxuu sidoo kale yidhi tani waxay saxaysaa khaladaadkii jiray ku dhowaad 20 sano, waana qeyb muhiim ah oo ka mid ah xoojinta xiriirka dhinaca dibadda ee Israa'iil. Lapid ayaa sheegay in Israa'iil ay hadda xiriir fiican la leedahay 46 waddan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Dowladda Falastiin ayaa horeyba door noocan oo kale ah ugu lahayd ururka Midowga Afrika. Israa'iil ayaa isku dayeysa inay adkeyso cilaaqaadka kala dhexeeya 35-ka waddan ee xubnaha ka ah Midowga Afrika, sida ay tabiyeen warbaahinta dalkaasi. Arrimaha kale ee sababta u ah ku biirista AU waxaa ka mid ah in Israa'iil ay dooneyso sidii ay u badin lahayd wadamada ugu codeeya arrimaha ay dooneyso hay-adaha caalamiga ah sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dad ka badan 20 ruux oo ay Soomaali ku jirto ayaa laga raadinayaa 27 gobol oo ka tirsan Mareykanka kadib markii la tuhmay in ay qabaan fayraska dhifka ah ee loo yaqaano monkey pox, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi. Dowladda ayaa ka cabsi qabta in dadkaas ay xiriir la sameeyeen nin kasoo jeeda gobolka Texas ee horaantii bishan cudurka ka keenay dalka Nigeria. Ninkaas ayaa la aaminsan yahay inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee cudurkaas la tegay gudaha Mareykanka tan iyo sanadkii 2003dii ayaa la dhigay isbitaal, waxaana lagu waramayaa in xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Ilaa hadda ma jiraan kiisas fayraska ku saabsan oo la diiwaangeliyey ama si toos ah loo arkay. Xarunta xakameynta iyo ka hortagga cudurrada ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay ka walwalsan tahay in rakaabkii la socday laba duulimaad oo uu ninkaas raacay ay qaadeen cudurka. Waxay mas-uuliyiinta intaa ku dareen in bukaanka uu safar ku tegay Atlanta, Georgia, kadib markii uu kasoo duulay magaalooyinka Nairobi iyo Lagos ee dalka Nigeria taariikhdu markii ay ahayd 9kii bishan Julaay. Kadib ayuu raacay duulimaad kale oo ku wajahnaa magaalada Dallas ee dalka Mareykanka, halkaas oo uu cudurka calaamadihiisa ku dareemay, isbitaalkana lagu dhigay. Dad gaaraya tobaneeyo Soomaali ah ayaa la sheegay in ay kasoo raaceen ninkan magaalada Nairobi. Shaqaalaha xarunta xakameynta cudurrada ayaa hadda Kala shaqeyneysaa shirkadaha diyaaradaha sidii looga hortagi lahaa halista suurtagalka ah ee ka dhalan karta dadkii xiriirka la sameeyey ninkan bukaanka ahaa. Waxaa la rumaysan yahay in fursadda uu cudurkaas ugu dhici karay rakaabka kale ay aada u yartahay, maadaama dhammaan dadka diyaaradaha saarnaa waajib looga dhigay inay xirtaan maaskaro, taasoo waafaqsan xakameynta cudurka COVID-19. Qodobka ugu dambeeya ee aadka u xiisaha badan warkeena maanta waxa weeye, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si deg deg ah xilka uga qaaday saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maanta garoonka Aadan Cadde ka hor istaagay in ay ka dhoofaan mas-uuliyiin hore. Wareegto kasoo baxday ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilka looga qaaday agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA Cabdulaahi Kulane iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh Cali. Xilka qaadista lagu sameeyey saraakiishan ayaa lagu sheegay in jawaab deg deg ah ay u ahayd tallaabadii muwaadiniin Soomaaliyeed maanta looga horjoogsaday in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimow ayaa saaka laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu doonayay in uu raaco dayuurad kusii jeeday magaalada Garbaharey, waxaana amarka lagu celiyey bixiyey Cabdulaahi Kulane Jiis. Xilka qaadistan ayaa imanaysa xilli maalmo ka hor uu ra-iisul wasaare Rooble sheegay inaan cidna laga celin karin garoonka Aadan Cadde, uuna la xisaabtami doono saraakiisha NISA iyo cid kasta oo arrintaas ku kacda. Waxayna u muuqataa in amarkaas la iska dhiga tiray, waxaana la sugayaa tallaabada uu qaado ra-iisul wasaare Rooble. Arrinta kale ee xiisaha leh ayaa ah in dadka falanqeeya siyaasadda nabad iyo nolol ay sheegayaan in tani ay tahay kubad cusub oo lala ciyaarayo mucaaradka Soomaaliya, islamarkaana lagu dhayayo boogo weli aan bogsan. Taa ayayna u daliishadeen in Villa Soomaaliya la dejiyey madaxdii xilka laga qaaday. Dhegeyste, maxay kula tahay arrintan? Noogu reeb fikirkaada dhanka hoose ee faallooyinka. Waa Shacabka TV oo idin leh warsan iyo salaama.